بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب إثبات الشفاعة وإخراج الموحدين من النار. Baabu ihbaati ashafaaca, shafaacadii sugiddeedii buu u baab yahay, wa ikhraaji almuwaxidiin, iyo dadka muwaxidiinta oo la saaro, min annaari, naarta laga saaro. Yacnii shafaacadii sugiddeedii iyo dadka muwaxidiinta oo naarta laga saaro yuu u baab yahay. Wabisanadi ila alimaami Abilxuseyn Muslim raximah allahu tacaala fii saxiixihi qaal: waxadaanii Haarun bn Saciid Alayli annahu qaala xadaana bnu Wahb qaala akhbaranii Malik bnu Anas can Camr bni Yaxya bni Cumaara annahu qaala xadaanii abi, waa Yaxya bni Cumaarata bni Abi Xasan ninkii ahaa, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: yudkhilu allahu ahla aljannati aljanna. Ilaahay baa gelinaya dadka ahlu jannada ah jannada gelinaya, ahlu jannada jannada ilaahay gelinaya. Yudkhilu waa gelinayaa jannadii man yashaau qofkuu doono, biraxmatihi naxariistiisa ku gelinaya. Qofka doono Ilaahay subxana wa tacaala jannada naxariistiisa ku gelinaya. Wa yudkhilu ahla annaar, ahlu naarkiina waa gelinaya, annaar naartuu gelinaya iyagana. Uma yaquulu wuxuu leeyahay, Ilaahay baa dhahaya subxaanahu wa tacaala, malaa'igtiisii buu la hadlayaa: unduruu fiiriya, man wajadtum qofkaad heshaan, fii qalbihi qalbigiisa dhexdiisa qofkaad ka heshaan, mihqaala xabbatin hal xabbo wax u dhigma oo min khardalin geedka khardalka la yidhaahdo, waa geed miro yaryar, hal xabbo oo mirtiis ka mida, yaanyadoo kale wax la miro eg wey ama ka agdhow, geedkaas qofka aad ka aragtaan mirtaas wax u dhigma ama la mid ah oo iimaan ah, fa akhrijuuhu soo saara qofkaas, naarta ka soo saara. Unduruu fiiriya man wajadtum qofkaad heshaan fii qalbihi qalbigiisa dhexdiisa ka heshaan mihqaala xabbatin hal xabbo wax u dhigma oo min khardalin geedka khardalka la yidhaha oo min iimaanin iimaan ah, fa akhrijuuhu soo saara qofkaas, naarta ka soo saara. Fa yukhrajuuna waa la soo saarayaa, ahlu naarkii waa la soo saarayaa, minhaa naartii baa laga soo saarayaa, xumaman xaale ay yihiin iyagoo xumam ah, yacnii dhuxulo iyagoo ah ayaa la soo saaraya. Xumaman xaale yihiin dhuxulo, iyagoo dhuxuloobay ayaa la soo saaraya. Qadimtaxasho iyagoo gubtay, iyagoo gubtay oo ayaa la soo saaraya. Fa yulqawna markaasaa la ridaya fii nahri alxayaati, webigii nolosha ayaa lagu ridaya, webi la yidhaahdo webiga nolosha ayaa lagu ridaya. Oo amase wuxuu yidhi waa shaku min araawi aw ilxayaa. Fa yulqawna waa la ridaya fii nahri alxayaa. Xayaa waa roobka, roobka wey, waayo waa lagu noolaadaa, dadka ayaa ku noolaada, wix alla wixii geedihii dhintaa ku noolaa, saasa roobka waxaa loo yaqaan alxayaa. Marka waxaa weeyaan fa yulqawna fii nahri alxayaa, webigii nolosh, webigii roobka lagu ridaya noqonaya markaas, webigii maxay oo roobka ahaa. Fa yambutuuna markaasay dhalanayaan fiihi nahrigaas dhexdiisa ay ku soo dhalanayaan, kamaa tambutu alxibatu xibadiisay u dhalato, xibada oo ah waxa aan la beeranin ee iyagu iska soo baxa, badan aan beerashay midna loogu talagelin. Kamaa tambut say u dhalato alxibatu ilaa jaanibi sayli daadka dhinaciisa si uga soo dhalato. Alam tarowhaa sow ma adna arkinin kayfa takhruju say u baxayso u soo baxdo, safraa'a xaalay tahay tu jaalle ah, multawiyatan xaale ay tahay tu oo yacni maxaa la yidhahdaa oo isu duman, iyadoo isu duman si u soo baxdo soo maadna arkin wey. Saasoo kale iyo dadkuna ayagoo saasoo kale ah ayay u soo baxayaan. Alam tarawhaa sow ma aadna arkinin xibadii kayfa takhruju say u soo baxdo, safraa'a xaale ay tahay tu oo jaallaa midabkeedu jaallaya, multawiyatan xaalay tahay tu isu duman, ayadoo afka isku saa isugu qalloocatay.
Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Cafaan qaala xadaana Wahayb xaa. Wabili qaala xadaana Xajaaj bn Shaacir annahu qaala xadaana Camr bn Cawn, Camr bn Cawn Alwaasidiy, annahu qaala akhbarna Khaalid Alwaasidi, Khaalid bn Cabdillahi Daxaanki wey Alwaasidi, kilaahumaa waa Wahayb iyo Khaalide, can Camr bni Yaxya. Owl marka hore Camr bni Yaxya ayaa ka wariyey xadiidka Maalik ibnu Anas. Marka Maalik ibnu Anas ayay labaduba xadiidka la wariyeen, labaduba Imaam Maalik iyo xadiidka la wariyeen. Wa qaala, waxayna yidhaahdeen, fayulqawna fii nahrin yuqaalu lahu Alxayaatu, webiga la yidhaahdo, yacni maxaa la yidhahdaa, yuqaalu lahu Alxayaatu. Awl waa kii Maalik baa shakiyey markii hore, Maalik ayaa shakiyey, qofka shakiyey Maalik bu Imaam Maalik u ahaa, laakiin ma aysan shakinin labadan kale oo imaam oo ah Khaalid Adaxaan iyo Waheyb ibnu Khaalid, labaduba ma shakin. Marka wuxuu yidhi walam yashukaa, labadoodu ma aysan shakinin. Wa fii xadiidi Khaalidin waxaa ku sugnaa Khaalid Adaxaan, kamaa tanbutu alghuhaa'atu fii jaanibi sayli, kamaa tanbutu say u soo dhalato, alguhaa'atu daadxoorta wey, daadxoortay say u soo dhalato, fii jaanibi sayli daadka dhinaciisa ugu soo dhalato. Wa fii xadiidi Wahaybin kamaa tanbutu alxibatu, xibadii say u dhalato, fii xamii'atin dhoobadii dhexda uga soo dhalato, aw xamiilati sayli daadka tiisa la qaaday, daadku waxa uu sido, yani daadku waxa uu sido dhexdiisa uga soo baxdo, saasoo kale ayay u soo dhalanayaan dadka ahlu naarka ahaa oo naarta la geeyey. Markii laga soo bixiyo ee jannada webigii lagu rido way soo noolaanayaan, saasay noqonayaan. Wabili qaala xadaana Nasr bn Caliy aljahdamiy annahu qaala xadaana Bishr, yacni ibn Lmufadal, Bishr Mufadal waay, Bishr Mufadal ibnu Laaxiq Albasri, habeenkiiba tukanayey 400 oo ragco oo salaad ayuu tukanayey. Can Abi Maslamata Saciid ibnu Yaziid ibnu Maslamata Alasdiyu can Abi Nadra yuu wariyey Almundir ibnu Malik ibni Qudaca ninka ah weeyaane, can Abi Saciid radia allahu canh annahu qaala qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam, wuxuu yidhi: ama ahlu naar, dadka ahlu naarka, aladiina kuwaasoo hum ayaguba ahluhaa naarta ahalkeeda ah, oo yacni gaalada ah oo ahalka u ah gaala naarta, waa dadka gaalada ahoo naarta la geliyo. Ama ahlu naar, dadka ahlu naarka ah, aladiina ahlu naarkii hum iyagu ahluhaa naarta ahalkeeda ah, fa inahum iyagu laa yamuutuuna ma dhimanayaan, fiiha naarta dhexda ku dhiman maayaan, walaa yaxyuuna mana noolaanayaan. Nolol wax tarta iyo dhimasho wax tarta midna dhiman maayaan, ee cadaabkooda daa'im noqonaya. Walaakin naasun, laakiin dad, dadku asaabathum annaaru naartu ay asiibtay, bidunuubihim, oo iyagu muwaxidiin ayay ahaayeen, muslimiinay ahaayeen, laakiin naartiiba asiibtay. Maxay ku asiibtay? Yacni waxay ku asiibtay dunuubtoodii sababtoodii. Walaakin naasun, laakiin dad, dadku asaabathum naaru naartu asiibtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, aw qaala wuxuu yidhi bikhadaayaahum gafafyaalkoodii sababkoodii ku asiibtay. Fa amaatahum Allah, Ilaahay baa dilaya, imaatatan dilid ayuu dilaya, naarta dhexdeeda buu Ilahay ku dilaya. Ayagoo naarta dhexdeeda ku jira ayaa Ilaahay nafta ka qaadaya oo ay dhimanayaan kuwaasi. Xataa idaa kaanuu markay ahdaan faxman dhuxul markay noqdaan, udina waa la idmaya bishafaacati. Marka nafta inta looga qaado ayagoon wax dareena lahayn, ilaa nafiba kuma jirtaba, naar dareemi maayaan, kuleyl dareemi maayaan, waxay markay muddadii Ilaahay uu talagalay oo macaasidoodii iyo wixii ay galeen la eg, ama Ilaahay uu doonayba muddadii Ilaahay uu u qariray markay dhammaystaan, naarta ayay ku dhex jirayaan, dareemihii oo dhan ayaa naftoo dhan ayaa laga qaadaya. Marka iyagoo amwaada naartu ma dhibayso, wax dhibaataha kuma hayda, laakiin dhuxulo ay ku dhuxuloobeen saas iyagoo ah. Xataa idaa kaanuu faxman markay noqdeen oo dhuxulo noqdeen, udina bishafaacati, shafaacadii baa loo idmay, yacni in loo shafeeco. Fa jii'a bihim, markaasaa la keenaya dabaa'ira dabaa'ira, kooxa kooxa xaa leeyihiin ayaa la keenaya, naartiiba laga soo bixiyo koox kooxa. Fa buthuu, markaasaa la firdhinaya, calaa anhaari aljanna, jannada webiyaalkeeda lagu firdhinaya. Uma qiila, markaasaa la leeyahay: yaa ahla aljanna, dadka ahlu jannahaw, afiiduu shuba, calayhim dushooda ku shuba dadkan, waraabiya dadkan ku shuba biyo oo webiyaalka jannada ku shuba, ku rusheeya. Fayambutuuna waa soo dhalanayaan, nabaata alxibati, xibadii dhalashadeed bay soo dhalanayaan, xibadaasoo takuun ahata fii xamiili sayli, daadka kiisa la qaaday dhexdiisa ku sugan.
Yacnii qashinka oo dhag biyuhu ay sidaan oo maxaa la yidhaha dhoobada iyo waxaas dhexdooda si uga soo dhaal saasoo kale u soo dhalanayaan. Marka waa saas weeyaan. Marka wuxuu yidhi faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, rajulkoo min alqowmi, kaana rasuula Allahi, rasuulka ilahi waaba isagoo qad kaana ahaa bilbaadiyati. Waxaad moodaa nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu baadiyaha joogi jiray baad moodaa. Marka meeshaas waxa weeyaan wuxuu yidhi Imaam Nawawi oo sharxaya ana almudnibiina, dadka mudnibiinta oo min almu'miniina, yumiituhum Allahu tacala, ilahi baa dilaya, imaatatan, dilid ayuu dilaya, bacda an yucadabuu, markii la cadaabo kabacdi, almuddata alatii araadaha Allahu tacaala, muddadii Ilaahay doona markii la cadaabo kabacdi Ilaahay baa dilaya. Uma yakuunuuna uma maxaa tirahdaa wa haadihi alimaatatu, dilidaana imaatatun xaqiiqiyatun, waa imaato, waa dilid oo xaqiiqo ah. Yadhabu macaha, waxaa la jirka tegaya, alixsaas, dareemahii, dareenkii o dhan ba ka tegaya. Wayakuunu cadaabuhum wuxuu ahaanaya calaa qadri dunuubihim. Uma yumiituhum, Ilaahay baa dilaya. Uma yakuunuuna maxbuusiina, markaas bacdi waxay noqonayan kuwa la xabiso, fi nnaari lagu xabiso, min hayri ixsaasin, dareen la'aan, cadaabkaas iyagoo haba yaraatay aan dareemaynin. Almuddata alatii qadaraha Allahu tacaala, muddadaas Ilahay qadaray ayaa muddadii ay meesha ku jirayaan, laakiin dareen ma laha markaas. Uma yukhrajuuna, waa la soo bixinaya, min annaar mowtaa xaaliyin kuwa dhintay, qad saaruu ayagoo ahday faxman, dhowxolo ayagoo noqday. Fa yuxmaluuna, markaasa la soo qaadaya, dubaa'ira kamaa tuxmalu amticad, sida alaabta loo soo qaado ayaa loo soo qaadaya. Wa yulqawna, markaasaa la riday, calaa nahaari iljanna, fa yusabu calayhim maa ulxayaati baa lagu shubaya, fayaxyuuna, waa noolaanayaan, wayanbutuuna nabaata alxibati fii xamiili sayl ayay markaa soo baxayaan, fii surcati nabaatiha wa dacfiha, say u itaaliyartahay baasha marka soo dhalato, baasha xibadaasi iyo degdegna u soo baxdo ay u soo baxayaan. Marka fatakhruju, way baxaysaa, lidacfiha safraa'a multawiyatan. Uma tashtadu quwatuhum, awooddooda soo siyaasa, bacda dalika tartiib tartiib, wayasiiruuna ilaa manaasilihim wa takmulu axwaaluhum, xaaladahoodiina way soo saasay ku dhammaystirmayaan xaaladahoodiina. Wabili qaala waxadaanaahu Maxamed bn Muhanna wabnu Bashaar anahuma qaala xadaana Maxamed Jacfar Qundar qaala xadaana Shucbatu can Abi Maslamata, waa Saciidkiye, Saciid ibn Yaziid ibn Maslama, annahu qaala samictu Abaa Nadra can Abi Saciidin Khudriy radi allahu canhu can nabiy sal lla bimili ilaa qowlihi fii xamiili sayl walam yadkur maa bacdah. Waa kee midka aan sheegini? Waa Shucba. Markii hore xadiidka waxaa wariyey Bishr Mufadal ayaa wariyey. Marka fii xamiili sayli halkaas ayuu ku joojiyey oo yacni maxaa ka dhiman? Faqaala rajulun intii ahayd. Baabu aakhiri ahli nnaari khuruuja. Baabu aakhiri ahli nnaar, dadka ahlunaarka midka ugu dambeeya ayuu u baab yahay, khuruujan min jihati alkhuruuji, xagga bixitaanka oo naarta laga soo baxo midka ugu dambeeya. Ahlunaarku isku mar naarta ka soo bixi maayaan. Dadka oo mu'miniinta iyagu ah oo naarta la geliyo oo dunuubtooda sababtooda lagu geliyo, naarta isku hal mar laga soo saari maayo. Qaarba mar ayaa laga soo saari, marka qaybba marka Alla u qadaray. Qofka ugu dambeeya marka guud ahaan ayaa laga hadlaya. Wabili qaala xadana Cusmaan bn Abi Shayba wa Isxaaq bn Ibraahim Alxandaliy kilaahuma can Jariir qaala Cusmaanu xadaana Jariir can Mansuur can Ibraahim can Cabiidata bna Camrin Asalmaani, ninka ahaa weeyaan oo Cali bn Abi Aalib iyo ardaygooda Ibni Mascuud labadaba, can Cabdillahi bn Mascuudin radi allahu canhu annahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam inii laclam, anugu aan ogahay buu yidhi, aakhira ahli nnaar, dadka ahlunaarka midka ugu dambeeya ayaan ogahay, khuruujan, xagga bixidda midka ugu dambeeya, minhaa, naarta laga soo baxo, naarta oo laga soo baxo qofka ugu dambeeya ayaan aqaanaa buu yidhi. Wa aakhira ahli ljanna, dadka ahlu jannaha midka ugu dambeeya ayaan garanayaa, dukhuulan min jihati dukhuul, xagga gelidda ugu dambeeya aljannata la galo. Rajulun huwa rajulun, nin wey, rajulku yakhruju baxaya, min annaari, naarta ka soo baxaya, xabwan xaalo u yahay mid dabada ku siqaya, waa nin dabada ku siqaya, xabwan isagoo dabada ku siqaya ka soo baxaya. Fayaquulu Allahu, Ilahay baa dhahaya tabaaraka wa tacaala, lahu wuxuu ku dhahaya idhab tagoo fadkhul jannata, jannada gal, ordo tagoo jannada gal ayuu Ilaahay dhahaya. Fayaatiiha, waa imanaya, jannadii imanaya. Fayukhayalu ilayhi, waxaa la moodsiinaya, annahaa mal'a, tu buuxda inay tahay. Markuu jannadii fiiriyo waxaa loo malagelinayaa inay tahay jannadii tu buuxda inay tahay baa loo malagelinaya. Fayarjicu, waa laabanaya markaa, fayarjicu waa laabanaya. Fayaquulu wuxuu leeya yaa rabbi, rabbigaygiiw, wajadtuhaa, jannadii waa helay, mal'aa, xaalo ay tahay tu buuxda.
Jannadii waxaa iyadoo buuxda, waaba buuxdaaba jannadii. Fayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa dhahaya markaas lahu ku dhahaya: idhab tag, fadkhul iljannata, ordo jannada gal. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: ordo tagoo jannada gal. Qaala fayaatiihi, haddana mar labaad u imanaya, fayukhayalu ilayhi annaha mal'a, haddana waxaa la moodsiinaya inay buuxdo. Fayarjicu, waa laabanaya, fayaquulu: yaa rabbi, wajadtuha mal'a. Fayaquulu Allahu lah: idhab tag, fadkhul iljannata, faina laka, waxaa kuu sugnaaday, mila addunya, adduunyadii oo kale ayaa kuu sugnaatay, intii adduunyadu la ekayd, adduunyadoo dhan intay la ekayd ayaa kuu sugnaatay, iyo wa casharata amhaaliha, adduunyada 10 laabkeeda oo kale, yacnii adduunyadii oo kale oo weliba 10 lagu sii dhuftay ayaad leedahay, ee waxaad yeelaysaa ordo jannada. Ow mase wuxuu yidhi: ina laka, waxaa kuu sugnaaday, casharata amhaali dunya, adduunyada 10 laabyaalkeeda kuu sugnaaday. Qaala wuxuu yidhi, fayaquulu, wuxuu dhahaya markaas addoonkii baa dhahaya: ataskharu bi, ma igu jeesjeesaysaa? Aw amase atadxaku bi, ma igu qoslaysaa? Wa anta almeliku, adoo boqorkii weynaa ah miyaad Ilaah ugu jeesjeesa? Xaggeen ku arkaya waxaas? Ma anigaygan oo maxaad maaratay waxaa weeyaan haddaba meel aan ka galo waay, xaggee dhulba ma bannaani. Qaala wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, yacni waxa weeyaan waa almuqaabalatu almacnawiya la yidhahda. Ninkan horay ayuu Ilaahay waa kii maxaad maaratay oo ballamo Ilaahay ula galay: Ilaahu meeshaas ii dhoweey, haddaad ii dhoweyso mar dambe wax ku weydiisan maayo, Ilaahu geedkaas ii dhowey, Ilaahu meesha ii dhowey, so u lahaa. Markaasuu waa kii Ilahay dhahaya: war ibni Aadamow, dhagar badnida, khiyaano badnida, waa ku sidee? Marka wuxuu yidhi tiiyaa laga abaalmarinaya buu isleeyahay. Markaasuu leeyahay: ma sidii anugu yeelayoo kale yacni ayaa adiguna aad Ilaah ii warwareejinaysaa? Fayaquul wuxuu yidhi: ataskharu bii aw mase atadxaku bii wa anta almelik? Qaala wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, waan arkay, rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam daxika, isagoo qoslay, xataa badat nawaajidu, ilaa goosdambedyadiisu ay soo muuqdaan. Laqad ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam daxika, isagoo qoslay, xataa badat nawaajiduhu. Qaala wuxuu, fakaana yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa: daaka kaasi adna ahli ljannati mansilatan, ninka oo la siiyey adduunka 10 laabkiisii jannada laga siiyey, ninkaas ugu mansilo yar dadka ahlu jannaha, inta kale waa ka sii sarreeyaan. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kuraybin walafdu liabi Kurayb anahuma qaala xadaثana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Ibraahima can Cabidata can Cabdillaah radi Allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: inii la acrif, an waa garanayaa buu yidhi, aakhira ahli nnaar, dadka ahlu naarka midka ugu dambeeya, khuruujan min annaar, bixid naarta laga baxo, rajulun huwa rajulun yakhruju minha zaxfa, isagoo dabada kusiqay nin ka soo baxay. Fayuqaal lahu waxa li: indaliq fadkhul iljanna. Qaala fayadhabu, waa tegaya, fayadkhulu ljannata fayajidu nnaasa, wuxuu helayaa dadkii, qad akhaduu, iyagoo qaatay, almanaasila, meelihii la degayo dhan iyagoo wada degay ayuu arkaya, saasaa la moodsiinaya. Fa yuqaal lahu: atadkuru zamaana, zamanka ma xusuusan tahay, alladii zamanka kunta fiihi, adigu aad ku dhex aad yani ku dhex sugan tahay, zamankan aad joogtid ma taqaanaa oo ma xusuusan tahay? Fayaquul, wuxuu leeyahay: nacam yaa rab. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay: tamana, hadda wax sheego, hadda wax sheego. Fayatamanaa, markaasuu wax sheega, waa tamaninaya, waxaasan rabaa oo waxaas oo waxaas oo waxaas waxaasu dhahaya. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay: laka aladii, kii baa kuu sugnaatay, tamanayta, adigu aad tamaniso jeclaatay, wa casharatu adcaafi dunya, iyo welibana adduunyada 10 laabkeedii, intaas iyo weliba adduunyadeedu 10 laab ah oo intaas ay ka buuxaan ayaad leedahay. Qaala wuxuu yidhi, fayaquulu, wuxuu leeyahay markaas nabigaa wuxuu yidhi, fayaquulu, wuxuu dhahayaa: ataskharu bii wa anta almelik, adoo boqorkii dhammaan miyaad ugu jeesjeesaysaa? Qaala falaqad ra'aytu rasuula arkay sal Allahu alayh wasalam daxika xataa badat nawaajidu. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Cafaan Muslim qaala xadaثana Xamaad ibn Salma annahu qaala xadaثana Haabit can Anasin can Ibni Mascuud radi Allahu canhu, waa saxaabiyun can saxaabiy, ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaal: aakhiru man, qof midka ugu dambe madkho yadkhulu jannata, jannada gelaya, rajulu, nin wey. Dadka ahlu jannada midka ugu dambeeya oo jannada galaa waa nin. Fa huwa isagu yamshi, waa soconaya, naartaa laga soo saaray, naarta ayaa laga soo bixiyey. Yamshi maratan, mar waa soconaya, wayahbuu, wuu gamboomayaa, maratan marna, bimacnaa yasqudu calaa wajhi, weji weji u dhacaya, isagoo gembisan ayuu dhacaya. Wayahbuu mara watasfacuhu nnaar, naartiina way garaacaysaa, bimacnaa tadribu wajhahu wa tusawiduhu, wejigii ka mado naartii qam sidii oo hadba ay kusoo yani intay ku soo kacdo asagoo sii socda ay ka daba timaado, Ay maxaa la yidhahdaa, wejiga ay asiibaysaa isagii, ay garaacaysaa wejigiisii, marka ilaa uu marka dambe ka fogaado. Wa tasfacuhu nnaaru, naartii baa madoobaynaysa, bimacnaa wejigiisay asiibaysaa, way madoobaynaysaa maratan marna. Faidaa maa jaawaza, hadduu dhaafo, iltafata ilayha, markaa soo micsa meel hadduu tago, markaas mar dambe aysan ka asiibaynin naari oo naariba aysan ka soo gaaraynin markuu tago. Faidaa maa jaawazaha iltafata ilayha, xaggeeda ayuu milicsanaya markaas, ayaduu fiirinaya. Faqaala wuxuu leeyahay markaas: tabaaraka aladii, allihii baa barakoobay, najaanii i badbaadiyey, minka, allihii adiga iga kaa badbaadiyey naaray, allahaas ayaa maxaa la barakaysan oo khayrkiisa uu batay. Laqad acdaani Allah, ilaahay wuxuu isiiyey shay-an, shaygoo maa acdaahu uusan siinin axadan axad, axadkoo min alawaliina kuwii hore ka mida, walaakhiriina kuwii dambe ka mida. Haddiiba ilahay iga badbaadiyey middan, wuxuusan qofna ilaahay siinin buu isiiyey. Faturfacu, waa la kor yeelaya, lahu asagii shajaratun, geed ayaa loo soo kor yeelaya, geed ayaa loo soo kor yeelaya. Fayaquulu wuxuu leeyahay: ay rabbi, rabbiyow, adninii idhowee, min hadihi shajarati, geeddan ilaahu idhowee. Geeda inta la tuso hoos leh yaa le ilaahayow geeddaas ii dhowey buu dhahayaa. Faliastadilla, aan harsado, bidilliha, hooskeeda aan harsado, wa ashraba, aan cabo, min maa'iha, biyaheeda aan cabi eh. Fayaquulu wuxuu leeyahay Allahu caza wajalla: ya bna Aadam, lacallii waxaan mudnahay in acdaytuka haa, haddaan ku siiya geeddaas oo dalabkaaga aan kuu yeelo, sa'altanii hayrahaa, geeddaas hayrkeeda inaad su'aalanayso. Saas ma saasaad yeelaysa, may su'aalanaysa wax kale? Fayaquul: laa yaa rabbi. Wayucaahidu, wuu la ballamaya, anlaa yas'alahu, inuu su'aalaynin, hayrahaa, geeddaasna wax kale una su'aalaynin buu kula ballamaya. Wa rabbuhu, rabbigiisna yacdiruhu, ilahayna wuu cudur daaraya. Hadduu wax weydiisto oo haddana wax weydiisto, ilahay waa u cudur daaraya. Wa rabbuhu yacdiruhu liannahu yaraa, sababtoo wuxuu arkaa ninkani, maa shay maagoo laa sabra sabr lahu asaga u sugan calayhi dushiisa, waxuusan ku sabri karin, yacni uusan ka sabri karin ayuu arkay. Saa darteed ilahay waa u cudur daaraya. Fayudniihi, markaasuu ilahay qofkii dhoweynaya, minha, geedii buu dhoweynaya. Fayastadilu, wuu harsanaya, bidilliha, hooskeedii, wayashrabu, wuu cabaya, min maa'iha, biyaheediina wuu cabaya. Uma turfacu, waa la kor yeelaya, lahu asaga shajaratu, geed ayaa loo soo kor yeelaya. Geeddaasu hiya iyaduba axsanu, wanaag badan, min aluulaa, tii hore ka wanaag badan. Geed midii hore dhan ka sii wanaag badan ayaa haddana la tusaya. Fayaquul wuxuu leeyahay: ay rabbi, rabbigaygiyow, adninii min haadihi, geeddan ii dhowee, taas ii dhowee, liashraba min maa'iha, biyaheeda aan cabo, wa astadila bidillihaa, hooskeeda aan harsade. Laa as'aluka hayrahaa, wax dambe iyada hayrkeed ku weydiisan maayeen. Fayucaahiduhu, ilaahay baa la ballamaya. Fayucaahiduhu anlaa yas'alahu hayrahaa. Fayucaahidu, wuu la ballamayaa, ilaahay baa ninkii la ballamaya, anlaa yas'alahu, inuu su'aalanaynin ilaahay, hayrahaa, geeddii hayrkeedii. Inuusan ninkani mar damba ilaahay weydiisan wax kale ayuu ilaahay kula ballamaya. Wa rabbuhu, rabbiguna yacdiruhu, ilahayna wuu cudur daaraya, liannahu yaraa maa laa sabra lahu calayh, wuxuusan ku sabri karinin oo yacni ka sabri karin ayaa loo jeedaa. Bimacnaa maa laa, liannahu yaraa, wuxuu arkaya, maa laa sabra lahu canhu, wuxuusan ka sabri karin ayuu arkaya, hooska geeddaas iyo quruxdeeda iyo. Fayudniihi minha fayastadilu bidilliha wayashrabu min maa'ihaa, hooskeedu harsanaya, biyaheedii buu ka cabayaa. Uma turfacu lahu shajaratun, geed ayaa loo kor yeelaya, geeddaasoo cinda baabi aljanna, albaabka jannada agteeda ku sugan, albaabka jannada agtiisa ku sugan. Geeddaasoo hiya iyaduba axsanu, qurux badan oo ka wanaag badan, min aluulayeyni, labadii hore, labadii hore geed ka sii cajiibsan yuu arkaya. Fayaquul wuxuu leeyahay: ay rabbi, rabbiyow, adninii min haadihi, ilaahu tan ii dhowee, liastadila bidillihaa wa ashraba min maa'iha, hooskeeda aan harsado, biyaheeda aanan cabi'in. Laa as'aluka hayraha, hayrkeed ku weydiisan maayo. Fayaquulu: ya bna Aadam, alam tucaahidnii, sow ilama ballamin, anlaa tas'alanii hayraha? Qaala: balaa yaa rabbi, waa jirta rabbi inaan kula ballamay. Haadihi laa as'aluka, middaan bis, middaan bis, mid dambe ku weydiisan maayo. Wa rabbuhu, rabbigeena yacdiruhu liannahu yaraa maa laa sabra lahu calayha. Fayudniihi minha, wuu u dhoweynaya. Faidaa adnaahu, markuu u dhoweeyo, minha, geeddii markuu u dhoweeyo, fayasmacu, wuxuu maqlayaa, aswaata ahli iljanna, dadka ahlu jannaha dhawaqyaalkoodii buu maqlaya. Fayaquulu: ay rabbi, adkhilniha, ilahu igeli buu ley jannada. Fayaquulu: ya bna Aadam, maa yasrinii minka? Ibni Aadamow, maxaa iga kaa goynaya? Warkaagu waa batay, su-aashaad waa batay, waxa iga kaa goynayo aniga adiga bis wey, waxaaga mar dambe aada su'aalanayni maxay tahay horta?
Ayurdiika, maku raadi gelinaya, an ucdiyaka, inaan ku siiyo, addunya, adduunyadii inaan ku siiyo, wa milahaa macaha, adduunyadii inaan ku siiyo, wa milahaa, iyadoo kalena aan ku siiyo, macaha, la jirkeed ahda, adduunyadii iyo intoo kale inaan ku siiyo ma ku raali gelinaya oo su-aashaada dambe iga goynaya? Qaala yaa rabbi atastahzi'u mini, ma igu jeesjeesaysaa, wa anta rabbulcaalamiin? Xaggan ku arki karaa waxaas, xaggee yaallaa kaasi? Fadaxika ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud ayaa qoslay, radia allahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi: alaa tas'aluunii, ma is-su'aashaan, mima adxaku? War waxaan la qoslaya ma is-su'aashaan buu yidhi. Faqaalu waxay dhaheen: mima tadxak, maxaad la qoslaysaa? Qaala wuxuu yidhi: haakada daxika rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam, sidaasaan u qoslayo yaa rasuulka ilahay u qoslay. Faqaaluu, saxaabtii waxay yidhahdeen: mima tadxaku yaa rasuula allah, rasuul allah maxaad ku qoslaysaa yidhahdeenoo. Qaala wuxuu yidhi: min daxiki rabbi alcaalamiin, rabbilcaalamiinka qosolkiisa la qoslaya. Xiina qaala, markuu yidhi, atastahzi'u minii wa anta rabbulcaalamiin, markuu yidhi markaas ayaa rabbulcaalamiin qoslay. Saan hore usoo sheegnay, qosolka ilaahay ma ahan wax oo yacni maxaa la yidhahdaa cudwi iyo xubno iyo u baahan. Waxa weye waa sifo, sifo weeyaan oo ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka hamoodin sida bini aadamka u qoslo oo kale iyo waxaas inay tahay oo af iyo bushimo faruuryo iyo maxaa u baahan yahay, ma aha waxaas, maaha, waa wax ilaahay u gaara subxaanahu wa tacaala. Fayaquul, wuxuu leeyahay: inii laa astahziu min, kugu jeesjeesi maayo, walaakinii, laakiin ilaa wuxuu qariibsaday la yaabay ninkaagan oo xaggee adduunyadii wax la eg oo nicamtaanu tal xaggeed ku arkaysaa uu leeyahay. Marka wuxuu yidhi: walaakinii calaa maa ashaau qadiir, laakiin anigu waxaan awoodo, laakiin wixii aan doono waan awoodaa buu leeyahay, wixii aan doono ayaan awoodaa, waxba iguma aha. Baabu adna ahli ljannati manzilatan fiiha, baabu adna ahli ljanna, ahlujanna midka ugu hoosey u baab yahay, mansilatan min jihati almansilati fiihaa, jannada dhexdeeda ugu mansila, qofka ugu mansilo hooseeya ahlu jannaha ah. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Yaxya bn Abi Bukayr, Yaxya bna Nasr, male Yaxya bna Nasr, Abu Bukayrka magaciisu waa Nasr, waa kuufiyu lasli naziilu Bagdaad, annahu qaala xadaثana Zuhayr bn Muxamed, Zuhayr bn Muxamed Ashaami weeyaan isaguna, isaga yani maxaad maaratay dad ahlu Shaam hadday wax ka wariyaan, nin waxaa jira isagana maxaad maaratay waxa weeyaan qoladan ahlu Shaam ka mid oo ruwaadda ka mid a, dadku isku mid baan ruwaaddu, Ismaaciil ibnu Cayaasha la yidhaha kaas, kana Zuhayr ibn Maxamed. Zuhayr ibn Maxamed waa nin reer Shaam ah. Maca daalika haddii reer Shaam wax ka wariyaan xadiidkiisu waa daciif, haddii laakiin qolo kale wax ka wariyaan xadiidkiisu waa sax. Ismaaciil ibnu Cayaash isaga haddii reer Shaam dadka oo wax ka warinayo isagu hadday reer Shaam noqdaan xadiidkiisu waa sax, haddii laakiin xijaaziyiin ama ciraaqiyiin iyo ay noqdaan xadiidkiisu waa eber, waa kala duwan yihiin labadooda. Hadda yaa ka wariyey isaga? Yaxya bnu Abi Bukayr ayaa ka wariyey oo maxaad maaratay reer Ciraaq ah, xadiidkiisu waa sax markaas. Can Suhayl bn Abi Saalix yuu ka wariyey can Nucmaan ibni Abi Cayaash, Nucmaan, annucmaan ibn Abi Cayaash Abu Salamata Almadaniy Azuraqi waa saaxibu Abi Saciid, can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuul lah sal allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: ina adna ahli ljanna, dadka ahlujannaha midka ugu hooseeya, mansilatan, xagga mansilada, rajulun, nin weeye, rajulkoo sarafa allaahu, ilaahay jeediyey, wajha, wejigiisa, can inaari buu ka jeediyey. Xaggee u jeediyeyna? Qibala aljanna, xagga jannada u jeediyey. Xaggii naarta inta laga soo jeediyey yo xaggii naarta inta laga soo jeediyey xagga jannada loo jeediyey. Wamahala, ilaahay baa suureeyey, lahu asagii shajaratan, shajaradaasoo daata dillin. Markaas ilaahay wuxuu u suureeyey oo geed weyn oo meesha ku taalla oo hoos leh yaa ilaahay u suureeyey subxaana wa tacaala. Faqaala wuxuu: ay rabbi, rabbiyow, qadimnii ilaa hadihi shajara akuunu, waan ahaanaya, fii diliha. Wasaaqa alxadiida, xadiidku buxay binaxwi xadiidi Ibni Mascuud, yani Abu Saciid xadiidka Ibni Mascuud oo kale, yani waa shaahidun lixadiidi Ibni Mascuud weya xadiidka Abu Saciid radi allahu canhuma. Wasaaqa alxadiid aad leedahay binaxwi xadiidi Ibni Mascuud, walam yadkur, laakiin ma sheegin ibn waxaan Abu Saciid. Fayaquul wuxuu le: ya bna Aadam, maa yasrinii minka, warkii ah mashay ila akhiri alxadiid. Wazaada fiihi, wuxuu ku ziyaadiyey: wayudakiruhu Allah, ilaahay baa xusuusinaya. Tamana marka la yidhahdo, wayudakiruhu Allah, ilaahay baa xusuusinaya oo sal kada wakada, waxaas waxaasoo ma rabta weydiiso. Faida inqadacat.
Markay go'do bihi bimaa dakarahu rabbuh, rabbigii wuxuu xusay markay ku go'do alamaaniyu, yididiilyaalkii, wax alla wuxuu rabay oo dhan uu yidiilsanayey, markay go'aanoo wixii rabbi xusay ay ku soo dhammaadaan, qaala allaahu, Ilaahay wuxuu leeyahay: huwa laka, kaasaa ku sugnaaday, wa casharatu amhaalih, kaasiyo tobanlaabkiisa ku sugnaaday. Qaala wuxuu: uma yadkhulu, waa gelayaa, beytahu, gurigiisa ayuu gelayaa, gurigiisii ayuu gelayaa oo jannada uu ku lahaa. Fatadkhulu calayhi, waxaa u soo gelaya, zawjataahu, labadiisii xaas, labadiisii naagood oo min alxuurilciin, xuurulciinta xagga yani xuurulciinta ka mid ah, labadiisii xaasoo xuurulciinta ayaa u soo gelayaan. Fataquulaani, waxay dhahayaan labadoodii: alxamdu lilaah, xamdi Ilah ba u sugnaaday, alladii allihii axyaaka ku nooleeyey lanaa, annaga noo soo kaa nooleeyey, wa axyaanaa na nooleeyo laka adiga kuu nooleeyey, wa axyaanaa na nooleeyo laka adiga noo kaa nooleeyey. Qaala wuxuu yidhi, fayaquulu, wuxuu dhahayaa markaas: maa ucdiya axadun, axad lama siinin, mila maa ucditu, waxaa la isiiyey qof la siiyey maba jirto leeyahay. Adduunka intii Alla abuuray oo dhan anaa ugu nicmo badan. Waa ninka hadda naarta ka soo baxay oo wejigiisa laga soo duwayey, isagaa saas isu haystaa. Ilaa qof walba ahlu janna wuxuu moodaa in aan waxa la siiyey qof la siiyaba uusan jirin oo wax walba Ilahay isaga u qariyey. Wabili qaala xadana Saciid bni Camr, Saciid bni Camr bni Sahl bni Isxaaq ibni Muxamed ibnu Ashcath ibnu Qays, saxaabiga Ashcath ibnu Qays Alkindi ayuu galaa. Marka Alashcahiyu saasaa loo leeyahay. Annahu qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyeyna can Mudarif, Mudarif ibnu Dariif wey, waa raggii Kuufaad, Mudarif ibnu Dariif iyo wabni Abjar. Wasma ibni Abjarna Cabdulmalik ibnu Saciid ibnu Xayaan la yihahda, Ibn Abjar Alkuufi athiqatu alcaabid. Labaduba iyo ka wariya xadiidka can Shacbiy qaala samictu, Shacbi wuxuu yidhi: samictu Lmugiirata bna Shucba radia allahu canhu riwaayatan in sha Allah. Riwaayatan, yani riwaayatan waxaa loola jeedaa bimacni yani marfuucan oo kale, marfuucan ila nabiy sal allahu alay wasalam. Waxay la mid tahay qaala nabiyu, yani wuxuu leeyahay nabiga isagoo nabiga ka wariyey, bimacnaa yarwiihi can الnabiy sala allahu alay wasalam in sha Allah. Yani wuxuu leeyahay in sha Allah xadiiska mawquuf mahee, in sha Allah waa marfuuc. Wabili qaala waxadathana bn Abi Cumar, Maxamed Yaxya bn Abi Cumar, annahu qaala xadathana Sufyaanu huwa bnu Cuyeyna can Mudarif ibni Dariif, Mudarif ibn Dariif Alkuufi athiqatu alfaadil, wa Cabdilmalik ibn Saciid waa Ibn Abjarka hadda uu kuu sheegayey, annahumaa samica Ashacbiya yukhbiru, isagoo warramay, can ilmugiirata bni Shucba qaala wuxuu yidhi: samictuhu, waan maqlay, cala almimbari yarfacuhu ilaa rasuuli sal isagoo nabiga u kor yeelayaan maqlay. Qaala xaa wabili qaala xaa meesha xaa midiinta la laga marmaan xaa. Wabili qaala waa Muslim qaa'ilku. Waxadathanii Bishr bn Xakam, markaa Bishr bn Xakam ibn Xabiib ibn Mahraan Alcabdiy Naysaburi, Abu Cabdiraxmaan alfaqiih alcaabid, wallafdu lah. Qala xadaثana Sufyaan bn Cuyeyna annahu qaala xadaثana Mudarif wbnu Abjar, Mudarif ibnu Dariif wbnu Abjar, anahuma samica Ashacbi yaquulu: samictu lmugiirata bna Shucba yukhbiru bihi الnaas, isagoo dadka u sheegaya, cala almimbar, mimbarka dushiisa ku sugan. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: rafacahu axaduhumaa, laba midkood waa rafciyey, uraa waxaan u malaynaya Ibn Abjar inuu ahaa. Sufyaan wuxuu yidhi labada sheekho xadiidka ii sheegeen, Dariif ibnu Mudarif iyo maxaa Cabdulmalik ibnu Saciid ibni Abjar, midna xadiidka waa rafciyo, marfuucu ka dhigay, midna mawquufun calaa Mugiirata ayuu ka dhigay, calaa Mugiirata ayuu ka dhigay. Xataa haddii la qaato riwaayada mawquufada ah, la yidhaha iyadaa rajaxsan, xataa haddii la yidhaahdo waxa weeyaan wuxuu noqonayaa marfuucun xukman, mawquufun lafdan marfuucun xukman ayuu noqonayaa, lianna waxyaabaha janno ku saabsan iyo naar ku saabsan laguma ijtihaadi karo, wax ama ijtihaad loo gaari karo ama wax kale ma aha. Marka waxaad leedahay marka waa saas, xataa haddii la rajaxo dhinaca oo baalkii waqfiga, wuxuu noqonayaa marfuucun xukman buu noqonayaa, oo inuu nabiga ka maqlay sala allahu alay wasalam, laakiin wuusan sheegin bis nabigii yani. Marka waa saas, hadda labadeeda midna marfuucu ka dhigay, midna mawquufu ka dhigay macnaha. Marka rafacahu axaduhumaa saas ula jeedaa. Uraa waxaan u malaynaya axadkaasna Ibn Abjar inuu yahay. Qaala wuxuu yidhi: sa'ala Muusa, Muuse ayaa su'aalay, rabbahu, rabbigiisa ayuu su'aalay, maa adnaa ahli ljannati, dadka ahlu jannaha ah kan ugu hooseeya muxuu yahay, mansilatan min jihati almanzila. Qaala huwa rajulu, nin weeye, rajulkaasuu yajii imanaya bacdamaa udkhila ahluljannati aljanna, dadka ahlu jannaha marka jannada la geli kabacdi ayuuna imanaya.
Oo yacni naarta laga soo bixinaya. Fa yuqaalu, waxaa leeyahay: atardaa, ma raadi tahay, an yakuuna laka, inuu ku socdo, milu mulki malikin, boqor milkigiisi oo kale, meligaasoo min muluuki dunyaa, adduunyada boqoradeeda boqor ka mida intuu xakumayo oo kale, jannad in lagaa siiyo raalli ma ka tahay? Fa yaqul, wuxuu radiitu rabbi, rabbi raalli baan ah. Fa yaqul, wuxuu leeyahy: laka, waxaa ku sugnaa daalika kaas, wa miluhu, iyadoo milkiisuna, wa miluhu dheh, iyo intoo kale, wa miluhu, isagoo kale, wa miluhu, wa miluhu. Faqaala fi lkhaamisati: radiitu, waa rabbiyo, rabbiyo, raalliyaan, bes bes, raalliyaan ahay. Fayaquulu: haada laka, kaasaa kuu sugnaaday, wa casharatu amhaalih, iyadoo weliba 10, shan markuu marsiinayo, shan boqor intii ay xakumayeen oo kale ayaa haddana la yidhi intaasaa weliba waxaa lagugu sii dhuftay 10, lagugu sii dhuftay 10 ayaa, yani waxa waa 50 boqor intay xakumayeen, 50 dowlo dhulka ay la eg tahay. Iyadana waxaa ka sii xeeldheer axaadiis kaloon soo marnay oo ahlu jannihii la siinayey qofka dadka ugu hooseeya adduunyadan oo kale oo 10 lagu sii dhuftay adduunyada oo dhanba. Walaka, waxaa ku sugnaaday, mashtahayta, waxaad jeclaad, mashtahat, waxay jeclaato, nafsuka, naftaada, waladat caynuka, ishaadun ay ku qabowsato ayaa kuu sugnaatay. Fayaqul, wuxuu leey: radiitu rabbi, rabbiyow raalli baan ahay buu dhahaya. Qaala rabbi Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbi, rabbiyow, haddii kaasu yahay midka ugu darajo hooseeya jannada, fa aclaahum, midka ugu sarreeya, mansilatana muxuu kaan ugu darajo sarreeyaana muxuu helaya haddii kaanu kii ugu hooseeye yahay? Qaala wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaas, alladiina, kuwii, aradtu, anugu aan doonay, kharastu, inaan beero, yacni waa kuwii anugu aan doonay inaan beero, karaamatahum biyadii, karaamadooda yaddayda anugu aan ku beeray, wa khatamtu calayhaa, anaa waxa aan ku maamuusay dadkaas beeray yaddaydaan ku beeray, anaana khatimay, waan daboolay. Falam tara caynun, ilimay arag, walam tasmac udunun, dhegana may maqal, walam yakhdur, ma dhicin, calaa qalbi basharin, qof bashar qalbigiisa ma soo marin, qof bashar qalbigiisa xataa kuma soo dhicin. Qaala wuxuu yidhi: wamisdaaquhu, wuxuu yidhi oo yacni maxaad maaragtay waxaa dhahaya waa Mugiira ama waa nabiga sala allahu alayh wasalam, wamisdaaquka u rumaynaya fii kitaabillahi, ugu rumaynaya caza wajal, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Aayaddaasaa u rumaynaysa. Nafi ma oga wixii loo qariyey dadkaas ahlu jannaha ah oo waxyaabaha indhuhu ku qabowsadaanna ah. Wabili qaala xadaثana Abu Kurayb annahu qaala xadaثana Cubaydullaahi Alashjaciy, Cubaydullaahi bnu Cubayd Araxmaan alayidhaha, Cubaydullaahi bnu Cubayd Araxmaan Alashjaciyu, can Cabdilmalik ibni Abjar ibn Cuyayna xadiiska la wariyey. Qaala samictu Shacbiya yaquulu samictu Lmugiirata bn Shucba yaquulu cala almimbari, mimbarkaasoo ka dhahaya, ina Muusa calayhi asalaam sa'ala Allaha caza wajal can akhasi ahli ljanna, dadka ahlujanna midka ugu liidin, minha min aljannati, xagga jannada midka ugu liita, xadan min jihati alxadi, xagga dheefta midka ugu liita. Wa saaqa alxadiida binaxwi, saaqa Cubaydullaahi alxadiida binaxwi naxwi xadiidi Ibni Cuyaynata aad oranaysa. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Cabdillahi Numayr annahu qaala xadaثana abi qaala xadaثana Acmash can Ilmacruur ibni Suweyd, waa ninkii mucamarka isna, can Abi Darin radi allahu canhu annahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa yidhi: innii la aclamu, anigu waan ogahay, aakhira ahli ljanna, dadka ahlujannaha midka ugu dambeeya, dukhuulan min jihati dukhuuli aljannata la galo, wa aakhira ahli nnaar, ahlu naarka midka ugu dambeeya, khuruujan minha, naarta laga soo baxo midka ugu dambeeya. Rajul huwa rajulu nin weeye, rajulku yu'taa bihi, la keenayo, yowma alqiyaamati la keenayo, waa nin maalinka qiyaama la keenayo. Fa yuqaalu, waxaa leeyahay: icraduu calayhi sigaara dunuubih, waxaa leeyahay dunuubtiisa kuweedii yaryaraa, macaasidii uu sameeyey, dunuubta kuwii ugu yaryaraa, muxaramaadkii ou galay, kuwa ugu yaryar u bandhiga. Icraduu, bandhiga, calayhi, dushiisa u bandhiga, sigaara dunuubihi, dunuubtiisa kuweeda yaryar u bandhiga. Warfacuu, kor yeela, canhu, ka kor yeela, kibaaraha, dunuubtii waaweyneed u galay ha xusuusinina, ha sheegnina, laakiin dunuubtii yaryare, sakaa'irtii, muxaramaadkii xusuusiy oo waxaa tiri: dembi hebel ma gashay, dembi hebel ma gashay, dembi hebel ma gashay dhaha. Fatucrad, waa la bandhigaya, calayhi, dushiisa, sikaaru dunuubihi, dunuubtiisa kuweeda yaryaraa ayaa loo bandhigaya. Fa yuqaalu, waxaa leeyahay: camilta, ma camal fashay, yowma kada wa kada, kada wa kada, maalinka hebel hebel ahaa dembigaasoo dembigaasa ma samaysay? Wa camilta yowma kada wa kada, kada wa kada. Fayaquulu: nacam, haa, waa sameeyey buu dhahayaa. Laa yastadiicu, ma awoodayo, an yunkira, inuu inkiro.
Ama laa yastadiicu, isagoon awoodaynin ayuu nacam leeyahay, an yakuuna isagoon awoodin inuu inkiro. Walxaal huwa isaguna mushfiqun uu cabsanayo min kibaari dunuubihi, wuxuu ka cabsanaya kuwii waaweynaa uu ka cabsanaya, kuwa yaryar ha waa jirtaa, waa jirtaa un isku dhaafiyu rabaa. Wahuwa mushfiqun isagoo ka cabsanaya min kibaari dunuubihi an tucradu caleyh, in lasoo bandhigo isagoo ka cabsanaya. Fa yuqaalu lahu, waxaa la leeyahay, fa ina laka, waxaa ku sugnaaday, makaana kulli sayi'atin, xumi kasta booskeedii, xasanatan. Dunuubtii aad samaysay dhammaantood oo xumayaalkaas ah oo aad samaysay dhammaantood mid walba waxaad ku leedahay, yacnii oo xumaanood samaysay, wanaag ayaa lagugu bedela, xasana lagugu bedela. Fayaquul, wuxuu leeyahay, rabbi, rabbigayow, qad camiltu, waa camal falay, ashyaa ashyaa, ashyaadoo laa araahaa, aan arkayn, haahuna, halka aan ka arkayn. Muxuu ka wadaa? Kuwii waaweynaa. Kuwii waaweyn wuxuu leeyahay haddiiba mushaar lagu qaadanayo oo wax kale lagu helayo, dembi badana iga maqan, ha laigu soo dara meeshan. Markii hore wuxuu lahaa ilah aan lagu kuwaas lagugu sheegin, kuwaas ilah aan lagugu sheegin, dembigaas allo aan lasoo fagin ama lasoo fago ka cabsanaya. Mar hore in wax lagu qaadanayo haddaba oo la xasanada laisugu bedelaya oo yidhi wax badan oon ilaahay arkaynaa meeshan jira, see waay, kuwaasna maa la ii keeno. Falaqad ra'aytu rasuula arkay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Abu Dar ayaa dhahay radiallahu canhu, rasuulka ilahi marka daxika isagoo qoslay xataa badat, ilaa ay muuqdaan nawaajida goos dambeeydiisa ilaa ay muuqdaan. Wabihi qaala xadathana ibnu Numayr anhu qaala xadathana Abu Mucaawiya Wakiic xaa. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadathana Wakiicun xaa. Wabihi qaala xadathana Abu Kurayb qaala xadathana Abu Mucaawiya kilaahuma, waa Wakiic iyo Abu Mucaawiya can ilacmashi bihada alisnaad. Wabihi qaala xadathana Cubaydullahi bni Saciid Abu Qudaamata Asarakhsi weeyaane wa Isxaaq ibna Mansuur Kawsaj kilaahumaa can Rawx ibnu Cubaada ayuu ka wariyey. Qaala Cubaydullah xadathana Rawx ibnu Cubaadata Alqaysi annahu qaala xadathana ibnu Jurayj qaala akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabira bna Cabdillaah radi allahu canhuma yus'alu, iyadoo la soo can ilwuruud. Maxaa la weydiinayey? Arooridda, aroorkii baa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi najii'u, waan imanaynaa. Hadda waa Jaabir, waxa weeye mawquufun calaa Jaabir, saas hadda meesha ku yaallaan, laakiin xataa hadday saas noqoto waa mawquufun lafdan marfuucun xukman, midka aan dhehaynay wey. Waxaan la weriya xadiidka duruqdiisa qaar ka mid a nabiga sala allahu alay wasalam isu ka wariyana waa jirtaa. Markaduu calaa kulli xaal yus'alu can ilwuruud faqala wuxuu najii'u, waan imanaynaa, naxnu annaga waan imanaynaa, yowma alqiyaamati, maalin qiyaama ayaan imanaynaa, maalinka qiyaamaha ayaan imanaynaa, can kada wa kada undur, can kada wa kada undur. Meeshaas yacni waxaa ku jira tasxiif aad u xun ayaa ku jira oo de oo yacni joogto ahaa oo malaha dadkii oo ka soo qoray Muslim ayaa, waayo nuskhooyinka saxiixa oo dhan iyo riwaayaadkaas kala duwan warkaas waa ku jiraa. Bimacnaa waxa weeyaan ninka kitaabka xadiidka soo qoray, kitaabka qoray, ama Muslima ka soo qoro ama qof kale ka soo qore, qofkii qoray ayaa wuxuu u jeedi waayey meeshuu ka soo qorayay kitaabka uu ka soo guurinayey lafdiga wixii ka dambeeya naxnu najii'u yowma alqiyaamati markuu marayo ayaa waxaa tirtirmay ama madoobaaday intii meeshaas ku aadaneed. Markaas wuxuu yidhi kadaa wa kadaa, wuxuu ka cabiray wixii qarsoomay oo oqoon waayey iyo wuxuu ka cabiray kadaa wa kadaa. Markaas haddana adigoo kuu xil saar wuxuu yidhi undur, fiiri buu yidhi, meeshaas si fiican u fiiri oo intaad qaatid aad u raadi, baxi samee, halkaas raadi waxa ay tahay, waxa meeshan ku jira raadi yacni. Markaas haddana macnaheedu kuu sheego, wuxuu yidhi ay daalika fowqa annaasi, ay daalika kaasi yacni maxay tahay meeshaas? Waxa weeyaan oo annagu aan ahaanayno waa meel dadka ka sarraysa, waa macnihii oo waxa qarsoonoo meeshan ka dhacay macnahoodii buu sheegay. Markaasuu ay daalika kaasi fowqa annaasi bu ninkii soo qorayay wixii oo dhan, ilaa ninkan xoogaa wuu qoray, wuxuu yidhi meeshan fiiri, meeshan kelimada ku jira waa qarsoonaatay, waa garan waayey, laakiin fiiri buu yidhi meeshaas oo soo fiiriyo, baxi samee. Markaas macnaheeduna waxa weeyaan ay daalika fowqa annaas. Markaas wixii dhammaa dabada ka galay, isna wixii dhammaa ayuu soo wada qoray sidii maarata wixii lalahaa fiiri, fiirida looguma talagelin in la qoro, qoraal looguma talagelin ee wuxuu lahaa adigu fiiri meeshaas bal wixii ka dhacay, wixii ka maqan meesha fiiri bu ay ahayd. Asagona tii uu matni ka dhigay, matniga uu soo geliyey. Marka waa saas. Yani waxa weeyaan hadalka saxdiisuna waxa weeyaan najii'u yowma alqiyaamati calaa kuumin, calaa kuumin, saas wey macnaha, calaa kuumin fowqa annaas, meel dadka ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam Meel sare oo buur ah. Riwaayad badanaa fasiraya calaa tallin. Tallinka waxa waa meesha sare oo dalcadda ah, meel sare. Ummadaha laba loo qaybinaya, qolana meeshaasaa la saaraya oo ummadda Nebi Maxamed sal, kuwa kalena meel kale, laba meelooda la kala geynaya. Mamadaas midda uu leeyahy naxnu najii'u naxnu waa imanayna yowma alqiyaamati. Markaasaa waxaa weeye markaas calaa kowmin waa meel sare oo fowqa annaasi dadka ka sarraysa. Qaala wuxuu fatudcaa alumamu, ummadihii baa loo yeeraya, biawhaaniha maca awhaaniha, asnaamta ay caabudayeen la jirkooda baa loogu yeeraya, iyo wamaakii kaanat tacbudu, waxay caabudi jirtayba, waxay ummadu ay caabudayeen. Alawal falawal, ummadii say u kala horreeyaan ayaa loo yeeraya, ummadda ugu horreysa kan kuwa ku xiga, kuwa ku xiga, saasaa lagu wadaya. Uma ya'tiina, waxaa noo imanaya, noo soo daahiraya, noo soo muuqanaya rabbuna, rabbigeena, bacda dalika, markaas bacdi rabbigeen noo soo daahiraya. Fayaquulu wuxuu leeyahay: man tanduruun, yaad sugaysaan? Fayaquulu waxay leeyihiin: nanduru rabbana, rabbigeenaan sugaynaa. Fayaquulu wuxuu leeyahay: ana rabbukum, anaa rabbigiinni ah. Fayaquulu waxay leeyihiin: xataa nandura ilayka, aan ku fiirino, aan ku aragno. Fayatajallaa lahum, wuu u muuqanayaa, yadxaku, iyaduu qoslaya Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala oo qoslaya, qosolkii asaga u cuntamay yaad ku wadaysaa, saasaad odhanaysaa. Haddii kale isagoo raalli ah, Ilaahay raalli uu yahay, addoommadiisa uu ka raalli yahay, ayuu u soo daahiraya. Qaala wuxuu fayandaliqu bihim, wuu la tegayaa, wayatabicuunahu. Bimacnaa waa sida xadiidka aan shalay soo maraynay, Abu Saciid Alkhudri iyo Abu Hurayra iyo bimacnaa yani yatabicuuna amrah, amarkiisa gudba socod ayuu leeyahay, ama malaa'igtiisa ayuu leeyahay raaca. Wayucdaa waa la siinaya kullu insaanin, insaan walba waa la siinaya oo minhum iyaga ka mid ah, insaan kasta waa la siinaya oo minhum iyaga ka mida waa la siinayaa. Wayucdaa waa la siinaya kullu insaanin minhum, insaan kasta oo iyaga ka mid ayaa waxaa la siinayaa. Kuwaas kuwaas kuwan kuwaas u sheeg aamusa dhexdii kale masaaka laga saaraya wadab daran yihiin. Marka wuxuu yidhi wayucdaa kullu insaanin, insaan kasta waa la siinaya oo minhum iyaga ka mid ah, munaafiqin aw mu'minin, insaan kasta oo iyaga ka mid ah ama munaafiqa ama mu'mina waa la siinayaa nuuran baa la siinaya, nuur baa la siinaya. Uma dabeedna yatabicuuna, way raacayaan, nuurkii ayaa ka horreeya, nuurkaasay raacayaan. Wa calaa jisri jahannama, jahannama jisrigeedana dushiisana waxaa ahaaday kalaaliibu, yacnii buundadaas jahannamo laga dul dhisay dusheeda waxaa ku sugan kalaaliibu, berihii oo godgodnaa ayaa ku sugan, iyo waxasakun, waa qodxihii geedkii maxaa la yidhahdaa oo qodaxda badnaa qodaxdiisii. Taakhudu way qabanaysaa man shaa Allahu, qofkii Alla doonayay qabanaysaa. Uma yudfa'u, marka meeshiiba buundadii baa la marsiinaya. Uma yudfa'u waa la deminaya nuurulmunaafiqiin, munaafiqiinta nuurkoodii waa la deminaya sam hal mar. Waa midda Ilahay ka hadlay yowma yaquulu lmunaafiquuna walmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura faduriba baynahum bisuur. Yacni waxa weeyaan awal nuur ayaa maxaad maarata la siiyey, nuurka mu'miniinta ku socdeen bes. Markaasaa hal mar kii munaafiqiinta waa la deminaya, mu'miniintiina baab ayay la gelinayaa oo yacni maxaad maaratay baadinuhu fiihi raxma wa daahiruhu alcadaab, cadaab daahirkiisuna cadaab yahay, baadinkiisuna raxmad uu yahay. Markaasay meel ay u dhaqaaqaan waa waayayaan munaafiqiintii markaas. Uma marka wuxuu yidhi wa calaa jisri jahannam waxaa ahaaday kalaaliibu, kalaaliib ayaa ahaatay, iyo waxasakun, waa qodaxa geedka xasulka la yihahda, waa la yihahdaa geed oo calaa kulli xaal waxa weeyaan oo maxaad maarata Carabta u yaqaan xasarka, waa wax la yaqaano sida geedka xasulka oo qodaxda dheer, laakiin kaasoo hadda weyninkiisa mana Ilahay mana cid kale aysan aqoonin. Taakhudu way qabanaysaa man shaa Allah, qofkii Alla doono ayay qabanaysaa. Uma yudfa'u waa la deminaya nuurulmunaafiqiina ayaa la deminaya. Uma yanju lmu'minuuna, mu'miniinta waa badbaadayaan. Fatanjuu way badbaadaysaa awalu zumratin, jamaaca mid ugu horreysa, wujuuhum wajiyaalkoodii xaalkal qamari ay ahaadeen leylat albadri. Fatanjuu way badbaadayaan awalu zumratin, jamaaca kuwa ugu horreeya waa badbaadayaan, kalqamari dayixi oo kale iyagoo ah leylat albadri fii leylat albadri, yacnii wejiyaalkooda habeenka dayaxa 14aadka habeenkiisa oo kale ayagoo u eg Ayay badbaadayaan oo ay ka gudbayaan siraadkii. 70,000, 70,000 ayagoo ah. 70,000, 70,000, 70, 70, alfan oo kun, 70,000, laa yuxaasabuun oon la xisaabaynin, 70,000 oon la xisaabayninoo wax xisaaba midna aan lahayn. Uma aladiina kuwii yaluunahum la xiriirin ka adwa'i najmin, ayaguna yanjuuna waa badbaadayaan oo way marayaan siraadkii, ka adwa'i najmin, xidig midka ugu iftiinka badan oo kale iyagoo ah, xidigaasoo fi samaa'i ku sugan. Uma kadalika, saasay ku soconaysaa, waa la kala awood dheeriyaa. Uma taxilu shafaacatu, shafaacadii baa xalaaloobaysa. Wayashfacuuna waa shafeecayaan, xataa yakhruja, ilaa uu baxo, min annaari, ilaa ugu dambaynta uu soo baxo, naarta ka soo baxo, man qaala, qofku yidhi laa ilaaha ila Allah, wa kaana fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisana uu ku sugan yahay, min alkhayri, xagga khayrka uga sugan yahay, maa yazinu, wax u miisaanmaya, shaciiratan, hal xabo oo shaciiro ah wax u miisaanmaya oo khayra qalbigiisa uu ku jiro wax la eg. Fayujcaluuna waa la yeelaya bifinaa'i aljanna, jannada bannaankeeda la yeelaya. Wayujcalu waa la yeelaya ahluljannati, wayajcalu ahluljannati, ahlujanna waxay bilaabayaan yarushuuna inay rushaynayaan calayhim dushooda almaa, biyo inay ku rushaynayaan, xataa yambutuu, ilaa ay soo dhashaan, nabaata shayi, shaygii soo dhalashadiisii, shaygii fi sayli, daadka dhexdiisa ahaaday, si u soo dhashoo kale u soo dhalanayaan. Wayadhabu, waxaana tegaya, xuraaquhu, gubadkiisii, gubadkii ku yaalloo naarta ay ku soo dhigtayna waa lagayaa, midabkii o dhan iyo madoobaadkii o dhan waa baxayaa. Uma yas'alu, waa su'aalayaa, xataa tujcala lahu dunya, waa su'aalaya, Ilahay baa su'aalaya, maxaad doonaysaa, maxaan kuu yeelaa? Xataa tujcala, ilaa yeelo, lahu asaga addunya. Amase uma yasalu, asagaa su'aalanaya, Ilaahay buu su'aalanaya, weydiisanaya, xataa yujcala, ilaa yeelo, lahu asaga addunya, addunyadii iyo wacasharatu amhaaliha, iyo 10 laabkeedii oo macaha adduunyada la jirkeeda ahaaday, adduunyadii oo 10 lagu dhuftay oo la jirkeeda ahaaday. Wabili qaala xaddathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xaddathana Sufyaan bn Cuyayna can Camrin huwa ibnu Dinaar annahu samica Jaabiran radi allahu canhu yaquulu samicahu, isaguna waa maqlay Jaabirku, min annabiyi sala allahu alay slm biudunihi, dhegtiisa ayuu ku maqlay nabiga sala allahu alayh wasalam, yaquulu, isagoo dhahaya: ina Allaha Ilaahay yukhriju, wuu saarayaa, naasan, dad, min annaari buu ka soo saaraya. Ilaahay baa dad wuxuu ka saarayaa naarta yuu ka soo saaraya. Fayudkhiluhum aljanna, jannada ayuu gelinaya. Fayudkhiluhum, wuxuu gelinayaa, aljannata, jannada ayuu soo gelinaya. Wabili qaala xadaثana Abu Rabiic الزahraani Sulaymaan ibn Daawuud weeyaan Alcataki qaala xadaثana Xamaad bnu Zayd annahu qaala qultu licamr bni Dinaar, yani Xamaad ibnu Zayd xadiidka Ibnu Cuyayna ayuu la wariyey. Qultu licamr bni Dinaar, waxaan ku yidhi: asamicta, ma maqashay, Jaabira bni Cabdillaah radi allahu canhuma yuxadiثu can rasuuli lah sal allahu alayh wasalam ina Allaha yukhriju qowma min annaari, qowm ayuu Ilaahay naarta ka saaraya, bishafaacati ayuu ku saaraya. Nabiga Jaabir isagoo ka sheegaya, ma maqasha Camaro oo nabiga ka sheegaya? Qaala wuxuu: nacam, anigaa maqlay buu yidhi. Camr bn Dinaar baa dhahaya. Wabili qaala xadaثana Xajaaj ibn Shaacir annahu qaala xadaثana Abu Axmed Azubayr wa Maxamed ibn Cabdillaahi bni Zubayr ibni Cumar ibni Dirham, raggii waaweynaa ajalada ahaa, cubaadana ahaa, xifdiga xadiidkana ku sarreeyey buu ahaa. Annahu qaala xadaثana Qays ibn Sulaym Alcambariy, Qays ibn Sulaym Alkuufiy Al-Canbari, annahu qaala xadathanii Yaziid Alfaqiir, Yaziid ibn Suhayb Alfaqiir. Faqiir waxaa loo yidhi lianna lafaha dhabar kaana yashtaki, waxaa yani min faqaari dahrihi, dhabarkiisa lafihiisu ka sheeganayo oo xanuunayey. Qiila lahu alfaqiir liannahu usiiba, waa la asiibay, fii faqaari dahrihi, fakaana ya'lamu minhu, markii waa ka xanuunsan jiray, xataa yanxaniya lahu, ilaa uu leexdo markii dambe oo uu goobo yeesho oo yani saa u leexdo oo xanuuni jireen. Marka alfaqiir maaha maal ma lahayn macnuhu maaha, laakiin waxaa loo wada xanuunkaas ayuu qabay. Qaala xadaثana Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam ina qowman qowm yakhrujuuna, yukhrajuuna, waa la saaraya, min annaari baa laga saaraya, yaxtariquuna, way gubanayaan, fiihaa, naarta dhexdeeda ku gubanayaan, ilaa daaraati wujuuhihim, wejiyaalkoodii dhinacyadiisii ma aheen. Daaraat alwujuuh waa wejigooda, wejiyaalkooda dhinacyadiisa, wejiyaalka dhinacyadooda maaha intii kale, yacni lianna wejiyaalku ma gubanayaan oo suuraddii ma gubanayso, sujuuddii mowdiciyaalkeedii ma gubanayaan, ilaa daaraati wujuuhihim wey, xataa yadkhuluu janna, ilaa jannada ay galaan. Daaraat alwujuuh waxaa loo jeedaa huwa maa yuxiidu bilwajhi min jawaanibihi, Waa wejiga waxyaabaha hareereeya oo dhinacyadiisa ah. Wa macnaahu ana annaara laa ta'kulu, cuni mayso, daarat alwajhi, waa likownihaa maxalla sujuud, sujuudda maxalkeedii maadaama ay tahay may cunayso. Xataa yadkhuluu ljanna, jannada, xataa yadkhuluuna aljanna, jannada ilaa ay galaan. Bimacnaa xataa yadkhuluu, saasaa waafaqsan maxaa le qawaacidda carabiga, carabiyada saasaa waafaqsan. Wabili qaala xadathana Xajaaj bn Shaacir annahu qaala xadathana Fadl bn Dukayn, Abu Nucaym ninkaa wey oo shaykhu Albukhaariyi ahaa, qaala xadathana Abu Caasim, yacni Muxamed ibn Abi Ayuub, annahu qaala xadathanii Yaziid Alfaqiir. Marka Muxamed ibn Abi Ayuub yaa xadiidka wuxuu la wariyey Qays ibnu Sulaym Al-Canbari buu la wariyey. Qaala xadathanii Yaziid Alfaqiir annahu qaala kuntu qad shaqafanii, waxaa qalbigayga daboolkiisa gaaray ra'yun ra'yi, ra'yigoo min ra'yi alkhawaarij. Yacni marka hore ninkan wuxuu ahaa jiray khaariji buu ahaa, waxaa ra'yiga khawaarijta ayaa aad qalbigayga u galay oo aan jeclaystay oo aan raacay buu leeyahay. Kuntu qad shaqafanii, yacni qad balaqa shikaafa qalbi wey, qalbigayga dahaarkiisa waxaa gaaray ra'yunoo min ra'yi alkhawaarij. Fakharajna, waa baxnay, fii cisaabatin, jamaaca la jirkoodii xaalo aan nahay, jamaacadaasoo dawii cadadin, tiro u saaxiiba, nuriidu, xaalo aan doonayno, an naxuja, inaan xajino. Jamaaco oo khawaarijta ka mid ah ayaan soo raacay buu yidhi, annagoo doonayna maxay? Inaan xajino. Uma nakhruj cala annaas. Maxaan rabnaa? Xajka markaan dhammaysanno inaan seef qaadanay dadka madaxa ka jarno aan rabnaa buu yidhi, oon dadka layno ayaan doonaynaa. Uma nakhruj, aan baxno, cala annaas, dadka dushooda aan ku baxno, layno dadka, saasaan doonaynay buu yidhi. Qaala wuxuu faidaa huwa, qaala wuxuu yidhi famararnaa, waa marnay, cala almadiinati, magaaladii madiinadaan soo marnay. Faidaa Jaabir bnu Cabdillaah Alansaari radi allahu canhu, saxaabigii, yuxadiu alqowma, qoomkii buu sheegay, dadkii majaalista uu leeyahay, majaalista cilmiga xadiidka nabiga uu ku aqriyo oo dadka ugu sheego xadiidka nabiga sala allahu alayh wasalam ayuu fadhiya. Famararnaa, waa marnay, cala almadiinati faidaa Jaabir bnu Cabdillaah yuxadiu alqowm, qoomka u sheekaynaya. Jaalisun huwa jaalisun, mid fadhiyo ahday, ilaa saariyatin, tiir ayuu u fadhiya, yani ku tiirsan yahay, oo min sawaari masjidi nabi sal allahu alayh wasalam. Can rasuulillahi buu ka sheegaya sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu faidaa huwa qad dakara aljahannamiyiin. Soo xadiidkii dheeraa u soo waday, markii dambe dadkii jahanamiyiinta ahaa oo jahanamo la geeyey. Ilaa khawaarijta aaraa'dooda maxaa ka mid ah? Dadka ahlu kabaa'irka ah inay gaaloobayaan oo gaalo yihiin, haddii marba naarta la geliyana inaan laga soo saaraynin, naartan ay ku waarayaan ayaa khawaarijtu qabaan, oo qof naarta galayba aan laga soo saaraynin aslanba. Tii uu marka ka sheekeeyey marka faidaa huwa qad dakara, saa wuxuuba sheegay aljahannamiyiina. Qaala wuxuu faqultu lahu, waxaan ku yidhi, yaa anaa waxaan idhi buu yidhi oo Yaziid Alfaqiir, yaa saaxiiba rasuulillaah, rasuulka Ilaahi saaxibkiisiiyow, maa haada aladii tuxadisuuna, waa maxay waxaan aad sheegaysaan? Saxaabtii uba haystaaba, waxaan aad sheegaysaan maxay yihiin? Wallaahi baan walxaal Allaahuna yaquulu uu leeyahay, wallaahu yaquulu, ilaahayna uu leeyahay, innaka, yacni Ilaahay uu dhahayo, qur-aanka uu ku sheegay uu yidhi dadkii mu'miniintaa dhahayo, innaka adigu Ilaahayow man tudkhili naar, qofkaad naarta geliso, faqad akhsayta, waad hoojiday. Qofkaad naarta geliso waa qof aad hoojisay qofkaas. Ilahay yaaba saas yidhi, qofka la hoojiyana waa qof naarta ku waaray, hoog weligiis ku jiraye. Wuxuu kaloo Ilahay yidhi buu yidhi, kullamaa araaduu, mar alla markay doonaan, an yakhrujuu, inay baxaan, minha, naarta ka baxaan, uciiduu fiiha, waa lagu celiyaa. Mar alla markay naarta inay ka baxaan rabaanba mar kasta waa lagu celiyaa. Saasaaba Ilaahay leeyahay. Waa waxaad sheegaysa dada naarta laga soo bixinaya waa maxay? Famaa haada aladii taquuluun? Qaala wuxuu yidhi Yaziid, wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi Jaabir, ataqra'u lqur'aana, qur-aanka ma akhrisaa buu yidhi, qur-aanka ma taqaanaa? Qultu nacam. Qaala wuxuu fahal samicta, ma maqashay, bimaqaami Muxamedin calayhi asalaam, maqaamka nabiga, makaan istaagga nabiga sal allahu alay wasalam? Yacni wuxuu jeedaa alladii kaasoo yabcahuhu Allah, Ilaahay soo saarayo, nabiga uu ku soo saarayo fiihi, oo casaa an yabcahaka rabbuka maqaama maxmuuda. Qultu nacam. Qaala wuxuu yidhi Jaabir weeyaane, fa innahu kaas aan kuu sheegaya maqaamu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, maqaamka almaxmuud ee la mahdiyey, alladii kaasoo yukhriju allaahu, Ilaahay soo saarayo, bihi isaga ku soo saarayo, man yukhrij, waa midkaas midka Ilaahay uga soo saarayo cidda uu soo saara naarta, shafaacadii weeyaan nabiga sala allahu calayhi wasalam. Yani Qaala wuxuu uma nacata, markaasuu tilmaamay wadca siraadi, siraadka dejintiisii, wa mara annaas iyo dadka, wa mara annaas iyo dadka maritaankoodii, caleyhi dushiisa ay marayaan, maridda dadku ay marayaan siraadka dushiisa. Qaala wuxuu yidhi: wa akhaafu, waan cabsanayaa, alla akuuna axfad daalika, hadda inaan sheego aan sida u sheegay inaan wax ka gafo, Yaziida dhahaya. Wa akhaafu, waan cabsanayaa, alla akuuna inaan axfadu ku xifdiyey daalikaas ku xifdiy inaan noqonayaan ka cabsanaya. Qaala wuxuu yidhi, waa Yaziidkiiya, hayra annahu, laakiin Jaabir qad zacama, wuxuu sheegay anna qowman yakhrujuuna, qoom inay baxayaan, min annaari, naarta inay ka soo baxayaan, bacda an yakuunuu, markay ahaadaan ka bacdi, fiihaa, naarta dhexdeeda. Qaala wuxuu yidhi, yacnii fayakhrujuuna, way baxayaan, kaannahum, sida iyagaasoo yacni ciidaanu samaasib, laamaha sisinta, sisimaha masumaad arkin laamaheeda oo kale, inta daciif noqday, raabuqay raabuqay, geedaha sisinta ah laamahooda wax jelijeliicsan, ciidaanu samaasib oo kale iyagoo ah. Marka waa sisintan la yaqaano, yacni maxaad maarata, saasoo kale iyagoo ah. Marka inta laga tago sisinta, inta la gooyo, meelo la tubo, qoraxdu ku dhacdo, maxay noqonayan? Wax raabuqay oo baaba'ay oo burbura ayay noqonayaan. Marka madmadoobaaday, madoobaaday, midabkoodii dhama isbedelay, ay ciidaanu samaasim noqdaan. Qaala fa yadkhuluuna, way galaan, nahran, marka naarta laga saaro, nahran, webi ayay gelayaan, nahrigaasoo min ahli aljannat ka mida. Fayaqtasiluuna, markaasay qubaysanayaan, fiihi, nahriga dhexdiisa ku qubaysanayaan. Fayakhrujuuna, waa baxayaan, kaannahum alqaraadiis, sidii warqada cadcad oo kale. Waa ku awal madmadoobaa oo eber iyagana jaljalacsanaa, eber noqday, warqada cadcad oo kale iyagoo ah ayay ka soo baxayaan. Markaasoo farajacnaa, waa laabanay annaga khawaarijtii ahaa laabanay buu yidhi. Qulnaa, waxaan dhahnay, wayxakum, annaga dhexdan ka sheekaysanayna, wayxakum, waryaa naxariisteenna, aturuuna, ma malaynaysaan, ashaykha, sheekha waa Jaabir, yakdibu calaa rasuuli, rasuulku inuu been ka sheegay mid malaynaysaan? War ma waxaad malaynaysaan ninkan Jaabir inuu nabiga ku been abuuranayo miyaad malaynaysaan? Farajacnaa, waa laabanay, yani xajkii waa ka laabanay. Falaa wallaahi maa kharaja mina hayru rajulin waaxid. Dad jamaacadii faraha badneed oo khawaarij ahayd, hal nin bis ayaa khaarijnimadii ku baaqi noqday, inta kale khalaas sunnadii ayay haleeleen, oo Jaabir radiallahu canhu sababtiisay sunnadii ku heleen. Marka wuxuu yidhi farajacnaa bun, falaa wallaahi buu yidhi, Allan ku dhaartay, maa kharaja, ma bixin, minaa, annagii xaale u naga mid yahay, hayru rajulin waaxid, aw kamaa qaala Abu Nucaym, saasuu ama si ku dhow ayuu yidhi. Wabili qaala xadaanaa Hadaab ibnu Khaalid Hudbatu, Hudbatu ayaa magaciisa yahay, Hadaabna waa laqabkiisa. Hadaab ibnu Khaalid iyo Hudbatu labada waa ku yimaadaan Bukhaari, Muslim ba sheekhu u yahay. Alasdiyu annahu qaala xadaana Xamaad ibnu Salamata can Abi Cimraan, huwa Aljawni, Cabdilmaliki wayaani, wa Haabit Albunani, labaduba can Anas Maalikin radi allahu canhu ana rasul lah sal ll qaal: yukhraju, waa la soo saaraya, min annaari arbacatun, afaraa la soo saaraya. Fayucraduuna cala Allah, Ilaahay baa loo bandhigaya. Ilaahay inta naarta laga saara Ilaahay loo bandhigaya. Fayaltafitu axaduhum, midkood waa milicsanaya. Fayaquulu, wuxuu li: ay rabbi, rabbigeeyow, midaa naarta inta fiiriyo, id akhrajtanii, haddaad ba soo saartay, minhaa falaa tucidnii fiiha, ilaahu ii celini. Fayunjiihi allaahu minha, Ilaahay baa ka badbaadinaya subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka badbaadinaya oo naartii u celin maayo. Fayunjiihi allaahu minha. Wabili qaala xadana Abu Kamil Fudayl bn Xusein Aljaxdariy wa Maxamed bni Cubayd Algubari, wallafdu liabi Kamil, anahuma qaala xadaana Abu Cawaana can Qataada can Anas Malikin radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: yajmacu Allah, Ilaahay baa kulminaya, annaasa, dadku kulminaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha dadkoo dhan ah Ilaahay kulminaya. Fayahtamuuna, way murgayaan, lidaalika, arrinkaas dartiisa u murgaya, murug yaa u soo xaadiraysa. Wa qaala Ibnu Cubayd wuxuu yidhi: fayulhamuuna, waa la ilhaaminayaa, lidaalika, kaas ayaa lagu ilhaaminayaa. Yacni waxa weeyaan way murgayaan ama fayulhamuuna, waa la ilhaaminaya, waa lagu ilhaaminaya inay shafaaco dalbaan. Fayaquulu, waxay leeyihiin: low istashfacnaa, maan ergo dalabno, shafaaco maan raadsano, calaa rabbina, rabbigeen dushiisa nooga shafeeca, wax rabbi nooga shafeeca maan raadsanno, xataa yuriixana, Ilaahay noon raaxeeyo, min makaanina haada. Yacni maxay tahay shafaacadii oo faslu lqadaa, ummadihii o dhan marka laysku wada keeno oo haddee qof walba 100,000 oo qof ka badani ay saaran tahay, la dhibaatoobo, qoraxda la soo dhoweeyo, laysku dhalaalo, dhibaatoo dhan soo xaadirto, ayaa haddaba waxa wey dadka waxay leeyihiin lagu ilhaaminaya inay shafaaca raadsadaan.
Ama waa murgaya, murugtaas darteed waxaa ka dhalanaya inay shafaaco raadsadaan. Low istashfacnaa calaa rabbina, rabbigan dusheenna dushiisa maan shafaaco weydiisano oo nooga shafeeca rabbi, xataa yuriixanaa, ilahay noo raaxeeyo, min makaanina, meeshaan in ilaahay nooga raaxeeyo oo wixii janna ahlu janna jannada geeyo, wixii ahlu naara naarta u geeyo, ilahay maan shafaaco u raadsano, waa isku dul dhimannay. Min makaanina haada, makaankeennan oo nooga raaxeeyo. Qaala wuxuu faya'tuuna, way imanayaan, aadamay u imanayaan sala allahu calayhi wasalam, nebi aadam u imaanay dadkii. Fayaquuluun, waxay leeyihiin: anta aadamu, adigu aadam ayaa tahay, abulkhalqi, khalqiga oo dhan aabbahood ayaa tahay, aabbahood ayaa tahay. Khalaqaka allahu, ilaahay baa ku abuuray, biyadihi, yaddiisuu ilaahay kugu abuuray subxaana wa tacaala. Wanafakha, wuu afuufay, fiika min ruuxihi, ruuxiisa ayuu ilaahay kugu afuufay subxaana wa tacaala. Ruuxiis waa ruux, yacni waxaa weeyaan idaafada oo ilaahay loo adeefinayo waa idaafatu tashriif. Ilaahay yacni ruux oo ilaahay loo oo sharaf badan oo ilaahay leeyahay wey. Isagoo wax walba arwaaxdoo dhan ba isagoo ilaahay leh, mid walba ilaahay leeyahay, haddana tan waa mid sharaf badan, sida naaqatullaahi oo kale, naaqatullaahi baytullaah. Wa amara almalaa'ikata, malaa'igtiina waa amray, fasajaduu laka, aday kuu sujuudeen, malaa'igtiina way kuu sujuudeen. Ishfac lanaa, noo ergee, cinda rabbika, rabbiga agtiisa nooga ergee, xataa yuriixanaa, ha noo raaxeeyo, min makaaninaa, makaankeenna, haada oo kale, meeshaan ilaah nooga raaxeeyo. Fayaquulu, wuxuu leeyahay aadam, wuxuu dhahaya: lastu, anigu ma ihi, hunaakum, darajadiinaas anigu kuma sugnin, meeshaas anigu ma gaarin, halkaas ma joogo buu leeyahay. Fayadkuru, waa sheegaya, khadii'atahu, gafkiisii buu sheegaya, allatii khadii'adu asaaba, isagu asiibay yuu sheegaya. Fayastaxyii rabbah, rabbigiis yuu ka xishoonaya, minhaa, bisababihaa yuu uga xishoonaya. Walaakin i'tuu, laakiin taguu leeyahay, nuuxan, nuux u taga, awala rasuulin, rasuul awalkiisii u taga, rasuulkoo bacaahu allah, ilaahay soo saaray. Nuux oo ah rasuulka ilahay soo saaray kii ugu horreeyey u taga. Qaala wuxuu faya'tuuna, way imanayaan, nuuxa, nuux way imanayaan sala allahu calayhi wasalam. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: lastu hunaakum. Fayadkuru khadii'ata allatii asaaba. Khadii'a kale ma jirto, waa qoomka uu habaaray, anuu dadanba habaaray, habaarkaasaa la halaagayba uu dhahaya, taasi dembina maaha. Walaakin i'tuu nuuxa awala rasuulin, wuxuu yidhi fayastaxyi, marka waa xishoonaya, rabbahu minha bisababiha. Walaakin i'tuu ibraahim buu leeyahay sala allahu calayh wasalam, aladii ittakhadahu allahu khaliila, kaasuu ilaahay uu ka dhigtay khaliil uu ka dhigtay. Faya'tuuna ibraahim sala allahu alayh wasalam, fayaquulu: lastu hunaakum, halkaas anuu kuma sugni. Wayadkuru khadii'atahu allatii asaab. Khadii'a kale isagana ma aha sida riwaayaad kale sheegaan. Wayadkuru kadabaatihi, beenyaalkiisii inuu sheegaana laga maarmaan ay ahayd, laakiin maadaama suuratulkadib ay ahayd oo maxaad maaragtay yani ayuu ka laga cabiray saas, laakiin wax khadii'a ah haba yaraatee ma aysan, iyaduna dembi ma ahayn. Wayadkuru lianna ilaahay fii daat illaah, saddexdaba fii daat illahi buu ku sheegayey. Markaasuu maxaad markii la yidhi: man facala haada? Markaasuu leeyahay: waa ninkan ugu weyn ayaa sida sameeyey markuu dhahayo kale. Mid walbana taawiil oo saxa ayay leedahay. Kaasoo lastu hunaakum, wayadkuru khadii'atahu allatii asaab, fayastaxyii rabbahu minha. Walaakin i'tuu muusa, muuse u taga ayuu leeyahay, alladii kallamahu allah, muuse alla la hadlay, wa acdaahu towraa, towraadna ilaahay siiyey. Qaala faya'tuuna muusa, muuse u imanayaan calayhi salaam. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: lastu hunaakum, anugu darajadaas sare kuma jiro, ma gaarin. Wayadkuru khadii'atahu allatii asaab. Idan waqibd ninkii oo maxaa qibdigii uu feerka ku dhuftay wey, feer ku dhufto nafta uga gooyey ayuu maxaad maaratay, iyaduna dembi ma ahayn, liannahu gaal ayuu ahaa oo ilaahay ku kufriyey oo haddana gar daran oo nin dilayuu ahaa. Fayastaxyii rabbahu minha. Walaakin ituu ciisa ruux allah, ilaahay ruuxiisa ahaa, ruuxdii ilaahay subxaana wa tacala ilaahay ku nooleeyey yani, wa kelimatahu, kelimadiisii oo kun ayuu ilaah yidhi, fa kaana, wouba ahaaday. Faya'tuuna ciisa, ciisa u imanayaan, ruux allaahi wa kelimatahu, fayaquulu: lastu hunaakum, walaakin i'tuu muxamadan, muxamed u taga buu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, cabdan, addoon u taga, addoonku qad gufira loo dhaafay maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhar. Nabi addoon loo dhaafay wax alla wixii dembiya oo hore iyo dambeba loo adda, iyagaba waa loo dhaafay khadii'adaas aan dembigaba aan ahayn, iyaga naftooda waa loo dhaafay. Nabigana sala allahu calayhi wasalam, yacni maxaad maaragtay, nabiga aslan wax dembiyahuusanba samayninba, wax dembiya iyaga waa loo dhaafay, laakiin nabigu maba samayninba haba yaraatee. Bimacnaa ilaahay baa ka celiyey, qad gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhar.
Dembigii hore midkii dambe waxaa loo jeedaa, siday culammadu ku fasiraan, Ilaahay baa ka celiya hore iyo gadaalba inuu khadii'a ka dhacdo, Ilaahay baa ka celiyey subxaana wa tacaala. Walidaa dembi weyn iyo mid yar nabiga kama dhicin sala Allahu calayh wasalam. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay halkaasa waxaa ku kala yani lagu fahmaya qofka oo yacni intuu dembi galay loo dhaafay iyo qofka haba yaratee dembiba aan gelin farqiga u dhexeeya. Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam haba yaraatee wax khadii'a ah oo sameeyeyba maba jirto, ama ha loo dhaafay ama loo dhaafay maba jirto, maba samaynba. Qaarna waxay leeyihiin maa taqadama min dembi qufira lahu waxaa loo jeeda ummadaada loo dhaafay, ummadaada ayaa loo dhaafay, dembigii hore iyo dembigaa dambeba waa loo dhaafay. Marka waa saas kaa soco. Marka walaakin i'tuu Muxamadan sal cabdan qad gufira lahu ma taqadama min dembi wama ta'ahar. Qaala wuxuu qaala rasul sal alla alay wasalam faya'tuuni way imanayaan, faasta'dinu waa inaan qaadanaya calaa rabbi, rabbigayga yaan u idan qaadanaya, fayudanu lii inaan Rabbiga wax weydiisto ayaan idan u qaadanaya, weydiisaa la ileeyahay. Faidaa ana ra'aytuhu ama faasta'dinu waan idan qaadanaya calaa rabbi, calaa ru'yati rabbi, Rabbiga inaan arko, fayudanu lii fii ru'yatihi. Faidaa ana ra'aytuhu marka arko waqactu waan dhacayaa saajida xaalay mid sujuudsan. Fayadacunii waa iga tegaya Ilaahay maa shaa Allah inta uu doono an yadacnii yani. Fayuqaalu waxaa leeyahay Maxamed irfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad, kor yeel madaxaaga, waqul dheh tusmac, waa lagu maqlayaa hadalka tiraa, waa lagu aqbalayaa sheeg waxaa rabto, sal su'aalo tucdah waa lagu siinaya, ishfac shafaac tushafac waa lagaa shafaaca aqbalaya. Faarfacu ra'sii madaxaygaan qaadaya, sujuuddan ka soo qaadaya madaxii, faaxmadu waan mahadinaya Rabbii bitaxmiidin taxmiid mahadin, taxmiidkoo yucallimuniihi Rabbii, rabbigaygu ibarayo, rabbigaygu mahadyaalo u ibarayo ayaan maxaa la yidhahdaa ayaan Ilaahay u mahad celin oo hadda ka hor adduunka aan lagu isticmaalinba ayaan maxaa la yidhahdaa oo Ilaahay ugu ilhaaminayaan aan ugu mahadinaya. Uma ashfacu waan shafeecaya, fayaxuddu lii Ilaahay baa ii xadaynaya xaddan, xad ayuu idhigaya, fa ukhrijuhum waan saaraya min annaar, xad intaas naarta ka soo saar ayaa la idhahayaa buu yidhi. Fa ukhrijuhum markaasaan soo saaraya min annaari baan ka soo saaraya, wa udkhiluhum aljannata jannadana waan gelinaya, jannadana waan gelinaya, shafaacadayda ayaa naarta uga soo saarayaan, jannadaan gelinaya. Uma acuudu waan laabanaya, fa aqacu waan dhacaya saajidan anoo sujuudsan, fayadacunii Ilahay baa iga tegaya maa shaa Allahu an yadacnii. Uma yuqaalu waxaa leeyahay irfac ra'sak yaa Muxamed qul tusmac sal tucdah ishfac tushafac. Faarfacu ra'sii madaxaan haddana kor u qaaday, faaxmadu Rabbii bitaxmiidin yucallimunii, taxmiid oo ibarayo ayaa haddana Ilahay ugu mahad celinaya. Uma ashfacu waan shafeecaya haddana, fayaxuddu lii xaddan faukhrijuhum min annaar haddana waudkhiluhum aljanna. Qaala falaa adrii fi ahaaliثati aw fi araabicati. Qaala wuxuu yidhi markaas mar afaraada amase mar saddexaad marka la marayo, faquulu waxaan leeya yaa rabbi, Rabbiyow, maa baqiya ma harin fi naari naarta dhexda kuma harin ilaa man qof mahe qofku xabasahu lqur'aan, qof qur-aanku xabisay, qofkii qur'aanku xabisay oo qur'aanka u xiran oo naarta loo geliyey maaha, qof kale naar kuma harin. Ay wajaba calayhi lkhuluudu baa loo jeedaa, inuu naarta ku waara ay waajibtay. Qaala Bnu Cubayd fii riwaayati qaala Qataadatu ay wajaba calayhi alkhuluud, oo yacni oo ku waajibtay naartu inuu ku waara ay u waajibtay. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Muthana wa Maxamed Bashaar anahuma qala xadaثana bn Abi Cadiyin can Saciid ibn Abi Caruba can Qataada can Anasin radi allahu anhu qala qaala rasul sal allah alay wasalam yajtamicu almu'minuuna yowma alqiyaama ayaa kulmayaan, fayahtamuuna bidalika aw yulhamuuna dalika bimithli xadiidi Abi Cawaana. Wa qaala wuxuu yidhi Saciid fi lxadiidi uma aatihi alraabicata aw acuudu alraabicata faaqulu yaa rabbi maa baqiya ila man xabasahu alqur'aan. Abu Cawaana miduu ku shaki inay saxdu ahayd raabicada iyo meeshan laga ku garatay. Iska joog meesha. Wallah subxana wa tacaala aclam.